Habeenkaasi waxay ahayd ninkii la odhan jiray Ina Xarbi, oo markaa isaguna dee shan Soomaaliyeed baa waxa la wadwaday Xamar tegey oo jooga ka soo baxay Jabuuti, ayaa yidhi mar haddii gobonnimadii ay qaadanayso Somaliland, waxaan ka qayb gelayaa calansaarka. Dabeetana goor casara ayuu yimid. Horta sideedaba markay bulsha meel isugu timaado, dhallinyarihii magacyuunbay isu bixbixisaa, laakiin ta la iigu bixiyey waxay ahayd uun Ingiriiska oo markaa laga baqanayay in la yidhaahdo riwaadaha ama riwaaddii ugu horreysa oo 59-kii ahayd in la yidhaahdo waxaasi waa anti, lama odhan karo, lama fasixi karo, ayaan riwaad jiirsiiyey la odhan jiray Gardiid Waa La Diid. Deetana taa ayaa nin anigu aanu markaa iminka dee aan seedi u noqon lahaa oo aan dhintay markaa ayaa yidhi kana isagoo magacya bixbixinaya, kana waa Jabiye. Habeenkaasi waxay ahayd ninkii la odhan jiray Ina Xarbi, oo markaa isaguna dee shan Soomaaliyeed baa waxa la wadwaday Xamar tegey oo jooga ka soo baxay Jabuuti, ayaa yidhi mar haddii gobonnimadii ay qaadanayso Somaliland, waxaan ka qayb gelayaa calansaarka. Dabeetana goor casara ayuu yimid. Diyaaradda Qandala la odhan jiro keliyadeeda meesha joogtay ayuu soo raacay. Dabeetana casarkii baa naloo sheegay, aniga iyo Barkhad Cas Allah yarxamu, Cabdilaahi Qarshe, Maxamed Axmed, in badan baan meesha ku joognay oo walaala Hargeysa una. Kolkaa dee nin walaala Hargeysa ka mid ahaa ayaana kala soo xidhiiray afkii hore. Deetana Cumar Carte oo markaa assistant DC loo magacaabay, qabanqaabadana wada, ayaa noo yimid goor ay 5tii tahay. Horta waxaa ka horreeyey in Xarbiba habeennimadii yimid halkaa USP du xisbigeedu ahaa ayaa lagu casuumay. Deetana annaku waxaanu samaynay laba heesood baanu samaynay. Marka maya, Allah yarxamu Barkhad Cas baa u sameeyey hees, war adiguna codka u sameey buu yidhi. Markaana codkii baanu sameeyey heestu. Markaa waxay ahayd oon kasii xusuusanahay inaad magaceenna muuji lahayd intaad soo martaa markhaati noqdee mudane Xarbiyow ma nabad baa. Markaa cod kaar la odhan jiray yaa oo mudane Xarbiyow manabaad bahaye oo Maxamed Axmed qaadi jiray kuna fiicna ayaa markaa annaanu sameeyey. Habeenkiiba 3000 noo qoray, jeeg noogu qoray 3000 oo shilin baanka. Annagoo markaa fadhina baanka ee ka soo qaadanay lacagtii oo doonayna inaanu qaybsanno ayaa Cumar Carte noo yimi goor casar ah. Barkhad Cas Allah yarxamu guriguu ku jiray oonu ku dhannahay meesha. Dee culimaagiina wuu ahaa, fanaaniinta ama ahl abuurka ayuu ahaa, oo nin la mid ihi ma jirno. Waa ninkii lahaana way albaabka i xidha yaa isagoo England jooga wuxuu soo fijtay waa taa aramidiisi iyo hoofatirtee ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana iibsaday, awowgay ninkii indhaha tiray, haddaan ogahoonan ka aarsan karayn inaan arko uurkan waan ka nabcay aan ooye albaabka ay xidha waa ninkii lahaa. Dabeetana halkii anagoo fadhan yidhi maxaa caawa ugu tala gasheen? Caawa gobonadii waa joogtee, calankii baa la saarayaa, maxaynkaasaa dee waxba gubaanaan talagelin. 7da habeennimo halkaan laydinku imanayaa, waa laydi qaadayaa, waxa ugu tala galshaan waa laydinka rabaa. Markaa habeenkaa runtii laba heesoo keliya ayuunbaaba calanka lagu muujinayay. Hees Allah yarxamu Barkhadcaas baa yidhi soo samee, aniga midna anaa samaynaya. Runtii asagu markiiba uu kada loobsadoo Wuxuu yidhi aniga way ii bixi weyda. Deetana aan sare kaca waddadaa Total ee jaamacada ayaan maray. Kolkaan Total joogo ayaan toobigii aan ka hadli lahaa ayaan helay. Haa, toobigaasoo ahaa Soomaaliya kulligaa kulmiyaa la sulee kadabaadhaha yaa ummad koon labahoo karti loo ururtaa isticmaarka Ciise waa kii aynu rabnee kifaaxii u gallee Soomaaliya kulligaa kulmiyaa la sulee kadabaadhaha. Kolkii layskulay ee kaalka laystaray baa kax bannaan la dhiga kunficil cadaab kufrigii erinaya Soomaaliya kulligaa kulmiyaa la sulee kadabaadhaha. Markaa habeenkaana heestaa kadabaa la yidhaahdo. Haa, Baxrar Casna wuxuu sameeyey markaa beyd keliyan ka xusuusnahay oo go'aankii ah oo ahaa Soomaaloo qaran iyo waxaanoo quruxi tanina ma inoo qarsoonayd heesii ku jirtay ayuu sameeyey. Labada heesood baa habeenkaa meeshaba laga qaaday. Hees saddexaad waxna way ka horreeyeen calanka oo sida Maandeeqoo kale iyo waxna way ka dambeeyeen ama Maandeeq u mahadnaq oo Cali Jimcaale yaa uu sameeyey iyo Xuseen oo Faarax iyo heesahaasi waa jireen, laakiin waxna way ka horreeyeen waxna ka habeenkaa on the spot midkaasoo keliya labadaa heesoodoo keliya ayaa laga qaaday meesha. Heesaha waxa qaaday labada, midna waxa qaaday Maxamed Axmed, midna Maxamed Yuusuf baa qaaday. Kadabaa Maxamed Yuusuf baa qaaday oo waxa ugu horreeyey heeskan maxaanku idhahdaaye haweeyo gayaanoo gacaligula taliyey garbaa ii laacday oon sii daayay gacanta wixii la garaadoo gobonimaha tuurina. Marka waxaanu ka matelaynay wixii aynu hellay ee aqalkeenna aynu ku haysanay. Yaa inan bay ahayd, inanta Islaam baa dhashay, islaanta waxay dhashay ninka la odhan jiray Shimbir. Shimbirna uu sidaasu ku matelayay. Dabeetana inantay u rabaynaysay ciddada ay u tahay. Dabeetana wuu tii wuu ka ofooday oo mid kale ayuu asagu la qabsaday. Yaa tiina way ka xumaatay, tii uu la qabsaday. Dabeetana saaxiibkii oo uu yidhi taa wax igala qabo ayaa yidhi war aniga tanii guuri aad inaabtada diidayso. Waxay noqotay naag dhaga sidaan maantoo kale aynu nahay ayay noqotay. Ha aynu la soo noqonay dee gobonimadeennii, soo maad fahmin. Marka Shimbir marka hanaan qurux wanaagey hiboy hadal macaaney halkii aan ku dhigi lahaa naagtii markay ku soo noqotay ka xumaatay ayaa iyadii dib ugu soo noqotay. Dabeetana dee wuxuu leeyahay xaggeen geeya.
Waa maalin muran iyo makeekii hare, waa maalin ilaa haymaansheheye an maalu hashe nan maandeeqe. Candhadii marise magowdo candhadii golaha marise an maalo hashe nan maandeeqe. Dhaxan murugiyo haraad mudane mantay curatoy mataana hayse an maalo hashe an maaleeqe. Magowdo candhadii golaha marise an maalo hashe nan maandeeqe.
Magowdo candhadii gola marise anmalo hashe namande.
Candhadii gollaha marise.
Amalo hashe.